Laakiin hadda waxaanu idinku bishaareynaa, anigu hadda intii aanu joognay ilaa 160 dhalinyaro ah ayaa waxaa loo qaatay heer agaasime ama section head dhanka dowladda. Waxaanu ku dadaalnay ilaa 30% inay dumar noqdaan. Sharcigeennii hore wuu xusayey, mabaadi ahaan wuu xusayey sharcigii shaqaalaha rayidka ee hore in dadku si dheelitiran ay shaqada u helaan, rag iyo dumarba, iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu kala qaybsan tahay. Laakiin dabaqaadiisu waa yaray. Shaqaalaha rayidku waxayba jiraanba hadda tobaneeye sano. Intii ka horreysana maba aynaan lahayn shaqaala rayida qarankii markuu burburay ka bacdi. Hadda laakiin sharciga shaqaalaha rayidku wuxuu yaallaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Waa sharci casriya ku dhisan mabaadiidan dambe ee lagu maamulo, lagu maareeyo shaqaalaha. Waxaanuna ku dadaalaynaa hadda, waad ogsoontihiin, guud ahaan dowladdu shaqaale ma qoray beryahan. Waxaanu ku jirnay inaanu hubinno, tirino shaqaalaha rayidku waa imisa, imisa dumara, heerarkooda waxbarasho halkay kala joogaan. Wiigan dambe ayaanu soo saari doonaa statisticska. Taasaa markaa ina siinaysa cabirka saxda ah oo halbeega ah halkeebaynu ka duulaynaa dumarka, ilaa halkeebaynu gaadhsiin karnaa sanadada soo socda. Laakiin siyaasadda cusub ee lagu qorayo shaqaalaha rayidkii waxay noqon doontaa mid xaqiijinaysa dumarku inay fursad helaan un maahe, mid xataa dhiirigelinaysa. Mabda ahaan anaga taasaa naga go-an. Hadda sanadka iyo xoogaygaanu joognay intii hore sharci dejintii iyo siyaasadihii baanu ka shaqaynayna. Shaqaalaha rayidku hadda waxay marayaan 5,000 iyo dhowr boqol. Soomaaliya haddii ay rabto inay noqoto dal la tartama dhigeeda iyo dalalka deriska, waxay u baahanaysaa shaqaale gaadhaya 60,000, 70,000. Laakiin shaqa abuurkaas iyo fursadaha dowladdu ay keenaysa waxay ku xidhan tahay hadba dadaalada dowladdu ay samaynayso. Marka revenue-gana aynu bixinno ee cashuuraadka aynu bixinno ayaa fursadda dadka la shaqaalaysiinaya ay badanaysaa. Laakiin waxaan rabaa diiradda inaynu ka qaadno inay dowladdii un dadka shaqa ay siiso. Dowladdu xataa haddii ay 100,000 oo qof shaqo siiso oo 50% ay haween yihiin ama dumar, baahidoodii ma kaafinayso. Waxaa loo baahan yahay siyaasado kale oo fursad u abuuraya hablaha. Waliba iskuulaadka markaad tagto, dal iyo dibadba, dadka ugu dadaalka badan ee ugu waxbarashada badan ee lagu nool yahay waa gabdhaha. Fursaddii markay soo baxdana iyagaa ugu yar. Marka anagu siyaasad ahaan, xag bulsho iyo xag mataqaana shaqa abuurba, National Employment Policy wax la yidhahdaan soo wadna oo bilahan soo idlaan doonta. Waxaanu ku xaqiijinaynaa haddii dowladdu ay shaqaalaysiinayso wax, iyo haddii ay hay'aduhu wax shaqaalaysiinayaan, iyo haddii kambaniyadu ay wax shaqaalaysiinayaanba, in hablaha fursad la siiyo. Hablihiina waxaa ku waajibaysa inay la tartamaan dhigooda. Dhaqan ahaan berigii hore, hadda Soomaalida way kasoo dhammaanaysaa. Gabadhu markay kalaaska lixaad, toddobaad maraysaa la odhan jiray inamada canjeerada u kale, inankana iskuulka laga soo saari jiray. Laakiin hadda markii la ogaaday gabadhu markay wax barato iyadaaba ka tayaron wiilkii, hooyooyinka hadda jooga gabdhihii way u diraan iskuulka, way u dadaalaan. Hadda anigu wasaaradeydu waxaan aad ugu dadaalaa inaan gabdhaha fursado siiyo, weliba gabdhaha dhowaan jaamacadaha ka soo baxay ee dowladda ee wasaaradda iyagoo jooga aan wax camal badan loo diraynin. Xafiiska ra'iisul wasaaraha dadaalada ka socota. Insha Allahu tacaala waxaad ku niyad samaanaysaan dowladdan iyo kuwa ka dambeeya. Waxa weeye dowladihii hore culaysa horaa saarnaa, dee shaqaba may abuuri jirin. Laakiin hadda dalabka ugu weyn ee bulshada naga imanaya waxaa weeye 70% bulshada Soomaalida waxay ka koobatay dhalinyaro. 70%-kana ugu yaraan 50% ama siyaado waa haween. Marka lagama indha qabsan karo baahidaa ballaaran ee jirta. Waxaan idinku casumayaa, waad iigu timaadeen wasaaradda baan u malaynaya intii ururkiinu agaasimeeshana waan ku xidhay. National Employment Program, barnaamij qaran oo shaqo lagu abuurayo ayaynu hirgelin doonaa. Wuxuu ka koobnaan doonaa dad dowladdu ay siyaabo kala duwan u qaadanayso, kumanaan kun oo gabdha ah in la siiyo fursad ay helaan waxa la yidhahdo microfinancing ama lacagayow ay baac mushtari ku bilaabi karaan. Dumarku way ka haalabuursan yihiin, way ka dadaali og yihiin, wax way ka beeqaamin og yihiin. $100 marka la siiyo gabadha laba carruura haysata ama odaygii ka baxay ama labadeed carruura meel la joogtaa, $100 haddii la siiyo shaah bay karinaysaa, carruurta ku korinaysaa. Sidaasaa gabadhii iskuulaadka ka soo baxdayna ay company yar oo 50 gabdha ah ama 30 gabdha ah shaqaalaysa u furi kartaa. Waa siyaasadaha aan annaga ra'iisul wasaaruhu isku afgaranay, waxyaabahan tubaha loo yaqaano in aada loo hirgeliyo. Ka qaybgalkiina iyo advocacygiina iyo doorkiinuna waa muhiim.
Mar walbana waynu soo dhaweynaynaa, iyadoo ay jiraan caqabado fara badan oo dhaqan dhaqaale oo hortaagan haweenka, haddana annagu dowlad ahaan doorka waanu fulinaynaa. Inahaasaan hordhac ka dhigaya wixii dhiman.